عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Bal kolley ruwaadda Bukhaari Mustamli iyo Kushmihan iyo Abidar riwaayadiisa ayaa waxa dhacay intan inoo wada socoto o dhan, iyadoo laakiin aanay baab la socon am xasibta ay kaba bilaabayaan. Qolooyinka qaar kalena waxa u dhacayba baab iyo dee san imaka inoo taala Nasafi raawi ama dee aimada ruwaadahayda kitaabka isagu inahani xadiisyada un mooye way kaba dhaceenba riwaayadiisa. Waxaana u xadiiso inoo soo socdaa ma jirto ee qisadii Asxaabulkaafi macnaa aayaadkeedii kelimaad iyo mufradaad kaba mida tafsiirkood baa inoo imanaya oo tafaasiirun buu inoo soo aroorin doonaa, iyadoo umuurahana kolley dee marka Suuratulkaafi la gaadho ay soo noqon doonaan kitaabu tafsiir haddii aan la yidhaaho. Am xasibta ee adananta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi, godka iyo kahfiga asxaabtiisii, iyo waraqiimi raqiim. Bal raqiim tafsiirkeeda inoo dambeeya wuxuu inoo dhigta mooye waxyaalihii kale laba yidhina waan arki doonaaye. Kahfiga iyo raqiim asxaabtoodii inay dee ahaayeen marka la eego dee aayaadka iyaga jumladooda iyagoo kama mid ah wax lala yaabo oo iyagu aada loo qariibsado. Dee arrinkuna taas maaho, aayaadka Ilaahay way badan yihiin, iyaguna aayaadba haba ahaadeen Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisii kaba mideen. Bal raqiim isaga inoo fasiraya, wuxuu uhi: alkahfu alfatxu filjabali, waa meesha bannaan ama furan ee waa godkii dee buurta kuba yaalla kahfi lagu magacaaba. Waalraqiimu alkitaabu marquumun maktuubun min alraqmi. Alraqiimna waa alkitaab ayaa raqiim laba yidhaah. Marquum oo dee iyada aan suuraddan kuba iman Suuratulkahfi ee kuba yimi Suuratulmudafifiinna marquumna oo dee waxa weeye ismiga ficilna waa bimacnaa maktuub. Markaa raqiimna waa kitaabkii, marquumna waa wixii la qoray min araqmi, waxaana ishtiqaaqoodu yahay min araqmi alkitaab ah. Raqmiga oo bimacnaa kitaaba ayaa umuurahan laga soo jeexday ama laga soo dhambashayba oo waa ishtiqaaqoodiiba min araqmi. Marka bal raqiim wuxuu kuba fasiray iyada marquum waa dee istidraad ahaan oo suuradda ka mid mahayo qisadana kumay jirine, waa dee inay maadadii bay wadaagsadeenoo taas buu laba yimi. Waxa ay bal matalan marquumkii inoogu raqiimkii inooguba fasiray inuu kitaab ahaa, taas inooguba fasiray. Bal matalan taas waa lagu fasiray oo haddii raqiim la yidhaah waa kitaab oo kale, waxay dee qowl Ibnu Cabbaas iyo ay u teeriyaan ba yahay qolada Asxaabulkahfi ee iyagu qowmkoodii ka tegay iyagoo diintoodii la cararaya, loox lagu qoray magacyadoodii. Dee markii iyaga la waayey meel ay dee ku dambeeyeenba la waayey, dadkoodii ehelkoodna way joogeen. Haddaba loox lagu qoray asmaadoodii iyo waxyaalahaas inuu raqiimku yahay, bal taas oo macnaa kitaabkii laguba qoray iyaga magacyadoodii, taas waa qowl iyadana laba yidhi. Barhkood baa raqiim kaba dhigay waadigii ay kuba sugnaayeen kaafigaasi uu kuba sugnaa inuu raqiimkani yahay, taas bay barhkoodna ay kuba fasireen oo waadigii bay kuba fasireen.
Barkood baaba ayga magaciisii ka dhigay aygan dee iyaga laba socday, bal aqwaali way jiraane. Lafdigii raqim wuxuu waa alkitaabba, in marquumna waa taasoo kale, waa ism mafcuula, waa wixii la qoray, waa maktuub. Oo iyada taasi waa suurat lmudafifiin, wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum, tii kuba timo waa istidraad ahaan buu laba yimi. Bal qisadana wax yar baan inta uu soo dhigto, khaasatan shaarixu sanad adigu saxiixa wuxuu kuba warinaya laakiin mowquufa ayaan qisada markaa ku gaabsan doonaa umuuraha uu kaba soo dhigtay. Rabadnaa calaa quluubihimna, quluubtoodii baan adkaynoon xidhnay, waa alhamnaahum sabran waay, sabir baanu ku arsaaqnay oo waxaanu ku ilhaaminay inay sabraanoo arrinkan dee waa kuwa iyagii badbaada iyagoo naftoodii iyo dee taas diintoodii la badbaadaya, ehelkoodii iyo qowmkoodii iyo waddankoodiiba kaba tego halkaa galay. Haddaba sabir ayaanu ku ilhaaminoo quluubtoodii baanu ku adkaynay, ku sugnay dee xaqiyo iimaankii. Shadadanna waa ifraadan, xadgudub oo shadad. Iyagana qisadoodii bay kuba soo aroortay. Haddaan saa qowmka iyagu leeyihiin aan idhaahno, waxaan odhanaynaa ama shadad oo ifraad iyo xadgudub iyo quluwi baan laba imanaynaa dee shirka iyo taasba. Marka alwasiid alfinaa waa daaradda, haddii noqoto wasiid matalan albeyt oo kale, intaa daaradiisa ama intan saaxadiisa, albaabkana way kuba fasireen, dee godka kadinkiisii ayuu aygoodu fadhiyey. Marka halkaas alfinaa wa jamcuhu wasiid, jamaciisu wasaa'idun wa wusdun, oo macnaa wasiid waxaa lagu jamciyaa oo jamciisu noqonaya wasaa'id waa lagu jamciyaa, wusdunna waa lagu jamciyaa, wasiid oo wusdun laguma jamciya, wasaa'id oo waa jamcu. Markaa wasiidkiibaa jamciisu taayo, waa faa'iido ziyaaduu inoo kordhinayo. Waxa weeyaan wasiidku waa ama albaab ama alfinaa. Weli uu sii wadaa wa yuqaalu, waa kan yidhi alwasiidu albaab, oo kadinka godkii halkii ay kaba galeen buu afkiisii buu aygoodna fadhiyey aygaasi oo halkaa isagoo dee jeenyihiisii fidinaya, isaguna halkaasunbuu muddadii oo dhanba kuba sugnaa. Marka waxaa kaloo la yidhi alwasiidu albaab, albaabka weeye. Mu'sadatun tani waxa weeye iyaduna qisada kumay sugnayne, waa tan suuratu alhumaza, waxa weeyaan waa istidraade, waa macnihii iyo maadadii. Mu'sadatun waa naartii, mudbaqatu mid lagu daboolay weeye, iyagii ayaa laguba daboolay. Aasada albaaba wa awsada, haddii la yidhi aasada albaaba, albaabkiibuu xidhay weeye, wa awsadana waa taas oo kale. Markaa mu'sadatuna waa bimacnaa mudbaqa, waa taa korkoodii laguba xidhay, lagu daboolay wey. Bacadnaahumna axyaynaahum, waanu soo noolayna weeye, way hurdeen, waa la soo toosiyey oo waanu soo noolaynay. Aska akharu raycan waa markii ay soo tooseen ay islaba lahaayeen shalay unbaaba seexateenoo habeenunbaa meesha kuba barideen, ay cuntona u baahdeen, lacagna weysiteen, ayay ruux direen oo ay dee markaa axadkood waana kuwa u dardaarmaye lahaa bal ha eego oo ha hubsado dadkaa meesha kooda ugu marka la eego ugu fiican ama uguba badan xagga rayca waxaa laga helayo taa, amase xalaalnimada uunoo iyada xaggaas cidda ugu mudan ee ugu roon, taa waxa idinkaba soo iibiyo. Markaa reyc haddii aan nidhaahna raacde waa wixii soo baxayo ama taa shayga nafcigiisi iyo timaartiisii buu noqon. Haddii bal xataa reycan la daayo, aska macnaa adyab ama axallu laba yidhaaho, kuwa dee bal matalan marka la eego dadkaa wax iibinaya, waxa uu iibinayaa uu ugu nadiifsan yahay, ugu fiican yahay, ugu xalaalsan yahay, kaa ha u fiirsado, kaa waxa idinkaba keeno, waxa idinka soo iibiyo. Fadaraba allaahu calaa adaanihim, waa markay godka galeen Ilaahay dee dhagahoodii, macnaa fanaamu buu inoogu fasiray, oo macnaa waa aswaadii iyo dhawaaqyadii may baraarugahaynbo, Ilaahay baa xijaab dee yeelay, dhagahoodii buu yeelayoo uu seexiyeyoo sawd iyo dhawaaq ay maqlaanna kumay toosahaynoo, bal taas weeye. Fanaamu rajman bilghaybna waa rajman bilghaybi ay lam yastabin, waxaanu caddaan, waxaanu yaqiinsan oo dee waxa weeye rajman waa ganidii wax maqan oo ruuxu ka maqan wax uu ka sheegayo aanu hubin oo aanu yaqiin agtiisa ku ahaynoo dee waa kuwaa lahaa saddex bay ahaayeenoo raabicuhum kalbuhum iyo kuwaa yidhi khamsay ahaayeenoo kii lixaadna waa dee waa rajman bilghayb, maaha waa danni unbay ahayd, waa waxay u maleeyeenune, maaha wax jira iyo waxay hubeen maaha. Marka rajman bilghaybi Waa rajmin wax maqan ay dee dan iyo malo uun ay wax kaga sheegayaanoo lam yastabin macnaa ama lam yastayqinna lagu fasira macnaa aanay yaqiinsan ciddii. Bal matalan haddii la idhaha dee qaala rajma bilghaybi oo kale, aan wixii iyadoonu caddayn, dee waanu waxaan u caddaynba ama aanu yaqiinsan, hadal uu yidhi uunoo danni uun ah. Wa qaala Mujaahidun taqriduhum waa cadcaddi, waa aayad Ilaahay unbay ahayd. Say dee godkooda iyo wadcigiisu inay cadcaddu soo gasho ayba ahayd, oo cadcaddu markaa labada waqtiba ay qabato, Ilaah baa subxaana wa tacaala labadii waqtiba kaba duwayo, way dhaafaysay, oy goynaysay, kaba tegayso. Dee macnaa cadcaddu may asiibahayn iyagoo meel waasaca iskagaba sugan oo godkii kaba mida, haddana cadcadda labada waqtiba way Ilaah baa ka duwayey weeyaanoo dee waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intan buu ku gaabsaday sheekhu raximah llahu tacaala. Askaa dacaamanna bal wuxuu inoogu fasira waa taan aragna, waa dacaamka ugu mudan, ugu khayr badan, ugu nafci badanba ama ugu xalaalsan, taas bay doonayeenbe. Marka halkan shaarixu raximah llahu tacaala dee isagoo kolley riwaayaad noo soo arooriyey oo uu yidhi bal maalan weliba umuurahana tafsiir dee hadhow hadalkii uu kuba dambeeyo, ayaa wuxuu yihi imaamku dee xadiid marfuuc oo rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaba midoo inoo suganoo ama shardigiisaba gaadhayo uu halkan soo naqliyey ma jirinba ama ma jiraba. Xadiidoo musnada muu sheegine, laakiin wuxuu shaarixu inoo soo naqlinaya Cabdi bnu Xumayd ayaa isnaad saxiixu ka cabiray inuu isnaad saxiixa ayuu Ibnu Cabaas kaga wariyay, laakiin waa mowquuf, maaha wax rasuulka Ilaahay gaadhsiisan. Waa Ibnu Cabaas wax ku taagan qiso dheer oo markaa khulaasadeedu ay tahay ana bna Cabaasin Gaza maca Mucaawiyata saa'ifa. Kolley intan saa'ifadunbaa inaan yar macneeyaan u jeeday, ee inta kale dee lafdiga ma aqriyayaan. Ibnu Cabaas baa la duulay, waa Mucaawiye waqtigiisii oo Mucaawiyu raacay saa'ifadii. Kolley waa duulimaadkii waqtiga sayfka, asaa'ifa waa alghaswu fii waqti sayf, taas bay ahayd. Reer Ruumna waqtiyaday ku duuli jireen waa taasoo had iyo goor jiilaalkiina qaswa way bixi jirtay, dee xagaagiina, laakiin iyaga jihadooda jiilaal marka ay noqoto waa laga soo noqon jiro, baraf baa daadanaya, thaljigii iyo taas, oo dee dadkii umay adkaysan kareen iyagoo qusaadoo bannaan jooga. Marka iyaga waqtiyadii laguba duulaya xaggooda loo baxaya ahayd waqtigaas xagaaga. Marka asaa'ifa iyo ashaatiya macnaa waa alghaswatu fi sayf iyo alghaswatu fi shitaa. Kutubta kale waana kuba arkaysaan kolkol dee ama kutubta taariikhda ama waxyaalahaasi way dhacaan, ghazaa macahum saa'ifa ama ashaa'ita ama qaa'id buu saa'ifo ka ahaa, laakiin macnuhu taa weeye. Saa'ifadu waa ghaswadii waqtiga xagaaga, waqtigaasna dee dhulkii la tegi karo, ee jiilaalkii iyaga dhulkooda waa laga soo noqonaya reer Ruum oo dee barafkiibaa daadanaya. Haddaba Ibnu Cabaas baa la socday Mucaawiya waqtigii qaswadaa baxay. Markaa god bay soo mareen buu ihi, godkii Ilaahay Qur-aanka kuba sheegay. Marka waa inuu jiiddaa xaggaa reer Ruum jiidoodii ahaa uun. Markaa Mucaawiya yidhi buu yidhi, waxaan doonayaa bal inaan ogaado oo aan arko oo dee iyagiiba aan uba galo. Ibnu Cabaas baa u diido, isaguna uu ku adkaystay. Dad buu diru yidhi bal godka galo. Ilaahay dabayl buu u soo diray iyagii soo saartay. Marka Ibnu Cabaas baa markii taa uu maqlay ayaa wuxuu yidhi, isagoo qisada sheegaya, nin jabbaara oo dee madax adag oo kaafiray boqortooyadiisa ayay ka mid ahaayeen dadkaa dee mamlakadiisa. Markay arrinkaa arkeen, isaguna awsaantuu caabudayey ayay baxeen. Ilaah baa subxaana wa tacaala malaa marka horeba ma heshiina, dee dariiqunbay ku kulmeen oo calaa khayri miicaad baa Rabbi subxaana wa tacaala inta ay ahaayeen kulmiyey. Bal markaasaa deeto cahdi adag iyo mawithaaq adag bay iskaga qaadeen inay dee xaqa iyo dariiqaa kuba sugnaadaanoo way tegeen, dee godkaasna way galeen. Ehelkoodii baa dee doondoonay oo doondoono, markay waayeen oo ayay boqorkii u sheegeen, oo boqorkii ayaa magacyadoodii loox ayuu kuba qoray buuhi oo khasnadiisa uu dhigay. Dadkii dhallinyarada ahaa ama fityadii godkii markay galeen baa Ilaahay seexiyey. Dee waana taa Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay inay hadday dhinacun u jiifaan ciiddaaba cunilayd boqolaalkaas sannadoode. Ilaah baa rogrogayey, Ilaah baa rogrogayo. Dee dad hurdo kolba gees uu markaa isu rogaya, midig iyo bidixunbaabay ahaayeenoo ciiduna markaa dee waa ruux hurdo uun, haddii kale dee ciidan baaba cunilayd. Ilaahayna rucbi buu ku ilaaliyey sida Qur-aankaba iyada qisada inoogu sugan oo qisada Qur-aanka uguba laabmaysaan.
Adduunyadii muddo dheer bay hurdeen, boqorkaasi waa tegey, mid kalea yimi oo awthaantii iyo waxaa isagu aan caabudayn oo jejebiyo Rabbi caabudaya. Ilaah baa iyagii toosiyo, dee waa kuwan iyagoo isla shalaytaa seexateen, ruux bay direen. Ruuxa ay direen si uu ugu keeno waxay cunaan, lacag ay la yimaadeenna dee way siteen ama fidadoodii way siteen. Markuu Madiina magaaladii gale, waa qisada mulakhaskeeda, ayuunbaaba isagu waa dhuundhuumanayo, yaan laydu arkin iyo dee waa taa waa lagulaba sii dardaarmay oo dee yaan cidi idin dareemin bay ahayd, haddii kale dee waxa weeyaan ama way idin layn ama waxay idinku celinayaan diintiin iyo dib uma liibaanaysaan. Isagoo dadkaasunbuu arkayba hay-addii iyo shakligii iyo dadkii waa dad 300 oo sanood hortooda dabadoodiibi wixii waa iswada bedeleenoo wixii oo dhan baabu qoonsaday muddadii. Markaasaa waxaa qisada kuba timi, bal qisada taa Ibnu Cabaas u leeyahy waa sanad saxiixa, dee waana mowqufo maha qiso marfuuca, ayuunbaan dee wax ka yar sheegaynaaba. Markaasuu ka cunto iibinaya ama khabaas ahaa ayuu lacagtii uu waday mid u dhiibayoo isagoo ka doonaya inuu lacagtii baa la qaataa, lacagtoo mid la garanaya maaha bay noqotay oo ninkiibaa qoonsaday oo markaasuu doonayba inuu boqorkii uba geeyo, yidhaa ninkani ama kansi buu helay ama waxbuu helay, waa lacag beryo hore ah ayaa la helay. Isagii baa ku yidhi buu leeyahay: tukhawifunii bilmaliki wa abi dihqaanu, ma boqorkaad igu cabsanaysaa? Abbaaya baaba ah kaa muqadamay dee dadka madaxdiisa ama mas-uuliyiintiisa kaba mid ah. Markuu weydiiyeyna hebel buu yidhi, dee la garanaya maaha. Dadkiiba adigu ku soo ururayo, boqorkiiba arrintoodii loo gudbiyey, looxii baa lasoo saaray magacyadoodii iyo wixii ay kuba qornaayeen. Dee iyaguna dadkii hore ka duwan baabay ahaayeen, waa dad markaa malaa bacdigii iyo xaasna la iskuba haysiiya, see loo dadka ma lasoo bixinaya, ma ruuxdaa lasoo bixin mise jasad iyo ruux baa lasoo wada saariyo? Dee tanna aayad bay ahayd, waa kaa dadka muddadaa dheer hurday, waa kaa Ilaahay soo saaray subxaana watacaala ee toosiiyeyo. Adugu markii dambuu kaba tegayna, dee waxaa waa tan marka dambe ay iskuba qabsadeen, barhkood ay yidhaaheen un wax dhisa un aan u samayna, kuwana mee masjid ayaan kaba dhiganaynaa, kuwii arrintooda u qaalib noqday. Qisada dee Qur-aanka waata iyada inooguba sugan inahaasi. Bal markaa kolley qisada taa weeye, laakiin wax kale oo inoo dhigtay ma jirta kutubu tafsiir, iyadoo dee kolley meelahan akhbaartu ay iska badnaanayso, qaybo badanna akhbaarta israa'iiliyaadka ay iskaba noqonayso. Xagga meeshay ahaydna dee magaaladu iyo taasi ahaydna, kolley wuxuu isagu raajax yeelayaa imaka Xaafid Ibnu Xajar inay dee dhulka reer Ruumun ay ahayd, dee meelo dhowrana waa laba magacaabo. Ruumna waqtigoodii xataa bilaada Ruum dee maaha wixii bad ka tallowsanee dhulkan imika Turkigu degay oo dhami bilaada Ruum bay ahayd. Xataa waqtigii dee waxa weeyaan taasoo kale maca Xaafid Ibnu Xajar markii Qustandiniya la furtay way kaba dambeysay, oo dee bilaadu halka taas bayd ama waqtiyadaasun bay ahayde. Adigu waa jaanibkaasun. Magacyadoodana way dhigtaan oo imika halkanu soo dhigaan, laakiin magacyo la aqri karaya maha. Waxyaalaha qariibkaa dee imika haatan dadkii saasaa wadaadadii dee ama qarnasaa qori jiray waxyaalihi taasoo kale. Magacyada dee waa waxyaalihii kutubta dee lagaba dhigayay ama ay ka laga faalin jiray ama ay ka kitaab furi jiray bay barhkood kuma sugnayd, oo magacyadan oo kale oy odhan jireen haddii albaabada aqalada lagu dhejiyo oo kale tugma xada iyo waxyaala iyo waxyaalaha nasal lahayn oo taas iyo, laakiin dee iyagii wax qoranun bay arkeen oo kale hadday khad arkeen iyo wax kitaab la yidhi intanubaa la rumaysanayo, laga yaabaa inay isticmaali ma jireen. Halkana magacyo aan laba aqriyi dee si loogu dhawaaqaaba ee adagta isagaaba le walaa yaqacu lwuthuuqu min dabdiha bishayn ayaa halka inooguma sugane. Bal dad saasun bay ahaayeen. Baabu xadiid alghaari, godka xadiidkiisii. Barhkood baa raqiibkaa ku fasiray inuu qodkan ay dadkan iyaguna reer Bani Israa'iil ba aha ay galeen ee saddexda nin ah ay galeen baaba raqiimkani u ahaayo, labay ka kala dhigeenoo am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiim, oo raqiimna waa qoladan godkan inuu ahaa magaciisiiba, in kuwa horena asxaab alkahfi ee daahirka Qur-aankuna ama waxaaba dee si wax qisadu ay mid tahay oo iyaguna ay asxaab raqiimna yihiin, asxaab alkahfina ay yihiin, ee raacintadu markaa isdabageliya oo dee qowlkaasna uu jiro oo qisadii ka asxaabulkahfi uu raaciyey qisadii xadiid algaar ayaaba dee sidaa barhkood ay kuba fasireen raqiimku inuu yahay godkan qoladan dee ay markaas intay galeen dee dhagaxuu kuba soo dumay inuu raqiim kuba yaho. Taasna waa xag munaasababa la odhan karaa labadoodan inuu israaciye. Laakiin xadiisulgaar dee waxaan filayaa marar baynu soo marray, akthar min mara.
Waa beec dhexdii mar uu u dhigto beec alfuduuli iyo halkii musaaraca mar uu iyadana geeye iyo bal umuurahaas waxaan filayaa inaynu soo marray, marar baan soo marray, walow imika si fiican Xaafid Ibnu Xajar uu sharxayo halkaa aanu aada uguba sharxin, dee maqsuudkii beec iyo musaaraca iyo waxyaalaha laga lahaa mooye aanu saa uu soo sharxin. Xadaثna Ismaaciil bnu Khaliili qaala akhbarana Caliy bnu Musirin can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Rijaasha waan wada garanaya, Ismaaciil ibnu Khaliilna waa nin hiqa ah, Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Adigu Abu Daawuud baa kitaabkiisa waxa weeyaan adigu maaha sunanta, weliba kutubtiisa kale mid kaba mida ayaa isagana malaa risaale uu ku leeyahay. Waan filaya maraasiisha kitaabkiisa maraasiisha ah, laakiin labada saxiix buu kuba suganya, waana nin hiqa ah baan leenahay oo dadkii ruwaadda atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Ibnu Cumar baa wuxuu ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: baynamaa waqti halaathatu nafarin, saddex shaqsi ama saddex nin oo miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ahaa, kolley waa ummadihii naga horreeyey, san buu akhbaartii reer Bani Israa'iil ugu soo arooriyey, iyagoo dee socda, id waqtiga asaabahum waxaa helay madarun roob, iyagina way socdeen. Riwaayadka qaarkood waxaa ku yimi kaanuu yartaaduuna liahaalihim, sahan baabay ahaayeen oo dee ehelkoodiiyo waxyaalahaas baabay malaa meel ay u raraan iyo waxaa daydeeyeen oo sahan dad sahan ay ahaayeen. Roob baa helay, fa awow waxay u dunmeen ilaa qaarin god, oo waxay dee roobkii iyagoo habeenna way noqotay, geesna ka jirsanaya geesna dee hoy kaba dhiganaya, ayay meel god ahayd oo buur ku taalay ama ku yaalay ayay galeen oy u dunmeen. Fandabaqa calayhim, uu ku daboolmay, macnaa dhagax baa ku soo degay oo buurtii ka soo dhacay, godkani uu kuba sugnaa, dhagax weynna uu ahaayo oonay riixi karahayn, cidna dhaqaajin karahaynoo albaabkii iyo kadinkii ay ka galeen unbaabu dhagaxi fadhiistay. Iftiin u soo gelayaa ma jirto oo iftiin kama bixi karayaan, halkaas ayuunbaabu godkiibaa dee ku daboolmay oo dhagaxaas baa qariyey oo daboolay afkiisii. Fa qaala bacduhum libacdin, barhkood baa barhkii kale ku yidhi, iyagiibaa is odhanaya halkaasay ku jiraan. Dee cid markaas haddii ay xabaalbaa haddii sidaas aan Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadan ay dee iyo dana aanay muuqan, Ilaahayna aanu farajkan iyo aanu uba furin, cidna may ogaateen halkaasoo cid ka warhelileed may jirteen. Riwaayaadka xadiidka kolley sheekhuna halkan waa urinaya, laakiin kutub kala duwan waa ku sugan tahay, saxaabo kala duwanna xadiidka waabay wariyeen. Ibnu Cumar baa inaga inagu soo noqnoqda, macnaa riwaayaadka horena Ibnu Cumar bay hayn, imikana waan hayno. Bal waxa weeyaan Abu Hureyre iyo Anas ibnu Malik iyo Cali ibnu Abi Aalib iyo Nucmaan ibnu Bashiir iyo qolooyin kala duwanna xadiidka way wariyeen. Dee marka musnadka Imaam Axmed iyo Dabaraan iyo xataa dee kitaabkeennan baabu alfaad iyo riwaayaad leeyahy, walow xadiidka Ibnu Cumar haba noqdo. Marka waxaan leeyahay riwaayaadka qaarkood waa riwaayada Abu Hureyreyata Anas ayaa waxaa kuba yimi inay isjidhaaheen dhexdoodii: cafa alathar wa waqaca alxajar walaa yaclamu bimakaanikum ila Allah. Raadkeenii baaba, dhagaxana waa kan dee igu habsaday ee inaga bal markaa kadinkii iyo waxaas meeshii kusoo degay amataa meeshiinana Ilaahun mooye cid kaloo ogi maba jirto, waayo cid ogaanaysa taasi may jirin, cid u soo gurmanaysiyo taasna may jirin. Ee Ilaahay barya, acmaashiina kuwa aad leedihiin dee waa mala ugu ikhlaas badnaaye kuwa barya, taas weeyaanoo markaasay is yidhaaheen. Waabatan faqaala bacduhum, barhkood baa yidhi libacdin, barhkii kale: innahu wallaahi baan ku dhaartee, yaa haa-ulaahi kuwanow, laa yunjiikum idinma nabadgelinayo ilaa sidqu, run uun mooye, camal runa iyo run uun mooye, ikhlaas mooye, wax kaloo halkan idinka badbaadinaya ma jirto. Falyadcu, ha duceeyo, kullu rajulin, nin kastoo minkum idinka idinka midi, bimaa wax macnaa Ilaahay ha ku baryo weeyaan, waa tawasul saalix alacmaal Rabbi loogu tawasulayo, wax lagu weydiisanayo, bal ha ku baryo mid kastoo idinka idinka midi bimaa wax iyo camal yaclamu uu og yahay annahu qad sadaqa fiihi, inuu ku run sheegay. Macnaa waxa weeye Ilaahay daraaddii ula yimi, wax kale aanu ula imane, camal uu dee isleeyahay ama uu og yahay inaa wax kale qalbigaaga may soo gelinaya, Ilaahay daraaddii baad ula timi.
Camalkaasna waad ku run sheegtay camalkiisii iyo dee qasadkiisii iyo taas, kaas ha ku baryo. Taasay is yidhaaheen. Saddexdoodba kolley waa dad khabii'a camal ama camal lahaa kolley wanaagsan eh. Faqaala waaxidu minhum, mid iyaga ka mida yidhi: "Allahuma in kunta taclamu annahu kaana lii ajiirun camila." Kolley xadiidka dee waa taa horena waynuu soo maray riwaayaat xadiidka Ibnu Cumara, laakiin hadduu xadiidkii Ibnu Cumar ahaa, halka Naafic baan aragnaayo, dee meelaha kaasaa isbedbedesha ama dee raawiga iyo raawiga labaad iyo isbedela, asxaab kalena way wariyeen oo kale. Marka asxaabta kala duwan ee xadiidka wariya, xagga marka la eego tartiibta saddexdan tartiibtooda waabay ku kala dunaayeenoo kuwa imaka san riwaayadan Cubaydullaahi Alcumari can Naafic oo kale ajiirkiibaa horeeya, ninkii dee baariga ahaa labadiisa aabbo, aabbihii hooyadiibaa ku xiga, waxa u dambeeya qisadii haweeneyda. Muuse bnu Cuqbo isaguna Ibnu Cumar riwaayadiisa wuxuu riwaayadiisa horreysay labada aabbo, waa ninkan baariga ah, malaa riyaadkeetu soo dhigtay Imaam Nawowi. Waxaa ku xiga laakiin taas iyada in haweeneydii ajiirkuna waa u dambeeyey. Riwaayada Saalimna taasay ahayd. Riwaayaadka qaarkood haweeneyda qisadeed arrinkeeda usoo horreysay, labada aabbaa ku xigay, ajiirkuna waa u dambeeyey. In labada aabbo, haddana ajiirka, haddana haweeneyda, iyadna riwaayada Anasoo kale iyo ayay taasiba ahayd. Marka iskhilaafkaasi horta wuxuunbuu inoo faa'iideynaya gees kale dee xadiidka macne in lagu wariyo kol hadduu ruuxu bal waxa weeyaan ruux wixii macno bedelayay doorinayay iyo wixii aan bedelayn uu kala saarayo, riwaaya bilmacnaa cindahum saa'iqo, taas baa dee dhici karta kala horreysiintan iyo taasi waa baabka baabu riwaayat bilmacnaa weeye. Waxa weeyaan imika markaa san imika inoo taale riwaayada nooguma timi Cubaydullahi ibni Cumar, Naafic uu kaba wariyay, Naaficna ibni Cumar. Tartiibtan dee iyagana kuwo kaleo ka duwan baa jirta, laakiin khulaasadu waa saddex qiso un, ama tani ha horeyso ama ta kale ha horeyso ama taase, waa saddexdaa qiso un oo dhammaan riwaayaadka saddexda inoogu sugan weeye. Markaa mid baa yidhi iyaga ka mida: "Allahuma Ilaahay ow, in kunta haddaad tay taclamu mid og annahu kaana lii ajiirun, inuu aniga ii sugnaa ajiir, oo waxa weeyaan aniga ajiir ii sugnaa, macnaa waa ruux shaqaalo ah oo ii shaqaynayay taas oon lahaa." Macnaa dee taas hadday tahay kolley halkan ah haddaad og tahay oo kale ruuxa mu'minkii Ilaahay subxaana wa tacaala dee axwaal oo dhan yari wax mid yar iyo mid weyn, mid daahir iyo mid qarsoonba waa inuu og yahay, waa ictiqaadkiisii oo kale. Oo matalan shaki kagama jiro ruuxii mu'minka ahaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ogaadiga uu wax kastaba uu og yahay. Laakiin arrinkani waxaa maqsuudku yahay uun waa camalka caynkaas ahaa, isagii wuxuu ku taradudaya, shaki kaga jira maa xagga cilmiga Ilaahay ee talow ikhlaas adigu ma ahayd, oo dee ikhlaas buu imika waday oo inuu niyadiisu fiicnayd waa kane, laakiin haddana tii baanu jasminahaynoo inuu bal matalan camalkaas Ilaahay daraaddii ulaba yimi oo Ilaahay agtiisa mee ictibaar ku leeyo, agtiisa maqbuulka ina xataa adigoo ah Ilaahay ma ogid wuxuu bal camalkaasi agtiisa wuxuu ku yahay, Ilahay agtiisa camalkaasi inuu ictibaar ku leeyo maqbuul ahaa agtiisa iyo in kale tii baanu hubinoo taradudka halkan iyo arrinka masiiqadan kolley taasunbay u noqonaysaa. Haddaad tahay Ilaahay mid og annahu kaana lii ajiirun, oo waxa weeye inuu ii sugnaa ruux shaqaalo ah, camila lii ii shaqeeyey calaa faraqin, faraq waa 3 saac, waa intan sakaatulfidriga aan bixino saddexdeed wey, waa wax 7 kiilo kuba dhowo. Dee haddaan inagu san aan isticmaalno 2 kiilo iyo badh aan saaca kaba dhigno, 7 iyo siyaaday noqonaysaa, waana bacdigood say yidhaaheen. Haddii dee intaasba lagaba dhiga 610 garaam, adagu 2100 iyo waxoogaa lagaba dhigana, dee malaa weli toddobada ma buuxayse, laakiin waa intaa sakaatulfidriga loo bixiyo saddexdeed weeye. Taas baa faraqa la yidhaah. Horena ilaa dahaaro waa nagu soo hayno, waan soo maraynay. Kaas ayuu igu shaqeeyo. Macnuu waa maxay? Shaqu u dirtay, laakiin ujradiisu maxay ahayd? Waa faraq ama arusa. Dee halkaa duruna waan soo maray ayay ahayd, oo faraq raashin ah ama beriisa ayuu kula heshiiyey markuu shaqadaa dhammeeyo, hawshaa dhammeeyo, inuu mushqaayad u siiyo ujro. Fadahaba, ninkii waa tegey, wa tarakahu faraqi, isagoo shaqadii hadda dhameeye weeye, shaqadii uu dhameeye waa kaba tegey. Kole riwaayaadkan waa taan lena saxaabo kala duwan baaba wariyey. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay noogaba sugan cadho daraaddeed inugaba tago, hawshiisaa badnayd oo dadkii kale ee uu dee la shaqaynayay intan bay ha qaateen iyagube Hawl ziyaaduu qabtay, walow waqtigu wadkinkii un ahaa, intiibuu quursaduu leeyahy dadka waan kaba hawl badnaa u yidhi, dee waa taas wixii aan ku heshiinaysna waa kaabuu yidhi oo waa iskaga tegey. Fadahaba watarakahu. Wa anii anigu camadtu, macnaa Ilaahu haddaad og tahay weeye arrinkaas dee inuu adiga daraadda ahaa weeyaane, anii aniguna camadtu inaan u qastay markaa ilaa dalika alfaraqi, faraqi iskamaan qaadanuun, muu odhanun dee daahir alxukmi sii odhan lahayd, dee berigu kuu yimaado wuxuu kugu leeyahay ina intaasayda faraqinbuu kugu leeyahay, faraqin gaarka ahaa inaan uba qastay oo dee gaar buu ugu saaray, waa siiyey, isaga ka tegay, isagii unbuu markaa u hayay amaanad u hayo oo ku shaqaynayuu noqday. Fa zaractu aan beeray, intiibuu dee beeray, batay batay oo dee waa sanadana kolley way gaadhay. Fa saara markaas uu ahaaday oo min amrihi arrinkiisii, waa arrinkii faraqa, min amri lfaraq an ishtaraytu inaan iibsadayoo minhu ay min alfaraqi, waa wixii ka soo baxay faraqii, maaha faraqa naftiisii, waa wixii faraqa markuu beere ka soo baxay, baqaran lo'ba aan kaba iibiyey. Wa annahu isaguna ataanii inuu ii yimi yadlubu ajra, mar dambe faraqii baabuu doonaya isagu maanta intiibuu ku qanacsanya malaa intiibuu u baahday, isagoo doonaya mushqaayadii igaba doonaya inuu ii yimi oo faqultu lahu aan ku idhi icmad waxaad u qasadaa aduu tagtaa dee xaggiisa aad u kacdaaba ilaa tilka albaqari lo-da halkaa joogto, markaa fasuqha kaxayso. Faqaala lii wuxuu yidhi inamaa lii cindaka faraqun min arsuwar, anigu lo kuguma lihiye faraq ama saddexaa saacoo beriisa ayaan kugu leeyahay, faraqaygiisii ha igu ciyaarin. Waata riwaayadka xadiidka kale atastahziu bi inuu ku yidhi miyaad igu dheeldheelaysaa, miyaad igu ciyaaraysaa taa. Welibana riwaayadka qaarkood dee malaa lo-du way u badnayde, xataa geel iyo waxyaalo kalena inay ku jireen ba axaadiida inooguma timaan, waa cadaa kale maalkuna ay kuba jireen, tani waa tii aqlabka ahayd. Faqultu lahu waxaan ku yidhi arma kuguma dheeldheelaye, icmad ilaa tilka albaqar, weliba waxaa la socday rucaadeedna ama raacigiina waa la jira, fa inahaa lo-da aad arkaysaa min dalika alfaraqi, faraqaas ayuu xaggiisa ka aadeenoo faraqii beeray oon kuu beeray oon wax ka iibiyo wax ka iibiyo, dee wixii uu iibiyana way isdhaldhaleenbe waaba taa. Fasaaqaha ninkii wixii oo dhan buu dabada ka maray oo kaxaystay. Haddaba in dee arrinkaas saasuu yeelay, waa camal ammaano weyn oo uu laba yimi, xaqii dadku iskaba ilaaliyay, dee waa adaa-ul amaana kolley dee heer aad iyo aada u sarraysay inuu kaba gaadhay. Marka muxuu idhi fain kunta haddaad tahay Ilaahay taclamu mid og annii facaltu dalika, waa maqsuudkiisu halkan weeye, inaan waxa u sameeyey min khashyatika cabsidaada, arrinku hadday iga ahayd ikhlaas adiga daraaddaa ay ahayd, xaqa dadka iska ilaali arrintu uu ahaa, dee inay haddii kale Ilaah baa kuu qaban doono oo ciqaabaad kula kulmi oo adiga cabsidaada daraaddeed haddaan waxaa u sameeyey, fafarij cana naga fayd Ilaahay. Fansaakhat waxaa kala dilaacday oo siday kuba fasireen, dee macnaha waxa weeyaan meeshunbay kaba durugtay weeye. Insaakhat macnaa inshaqat, walow asalka insaakhat insaakha shay haddii la idhaho markuu dhulka gala wixii taas uu yahay insaakhadu. Ya khabay taal maxaa idin taala dhib insaaxata way durugtay une, laakiin fansaakhatna se waxaan filaya insaax in dee dabdiyada qaarkoodna xada way tahay oo fansaakhat ay inshaqat, walow dee insaakha macnaa qaaba insaakho oo saadana waa insaaxatna barhkood way kuwa dabdiyeenoo macnaa way waasac noqotay wey, meeshii bay ka durugto oo fud haddii insaaxat la yidhaah oo dee sida saaxadii macnaa tawasacdu way durugtay oo meeshii way waasac noqotay, adigu meeshunba in yar ka durugtay, intu waa in iftiin ama hawa uga soo gelayso laakiin kama bixi karayaan. Faqaala alaakharu kii kalaa yidhi allahuma Ilaahay in kunta taclamu haddaad Ilaah og tahay annahu kaana lii abawaan, dee waana in kunta taclamuna waa cibaarada aan soo maray ama soo yar sheegnay, macnaha maqsuudku Ilaahow dee waa ficilkiisii buu sheegaya, camalkii buu Ilaahay ku weydiisanayaa dee inuu hadday camal uu aqbalay uu ahaa inuu iyagana ku badbaadiye. In kunta taclamu annahu kaana lii inuu ii sugnaa abawaani laba aabbo, waa taqliibun aabbiyi hooyo, shaykhaani kabiiraani oo da ah way waaweynaayeen, aad bay u waaweynaadeen. Wa kuntu waxaan ahaana aatiihimaa ku ula yimaada iyaga oo u keena kula leylatin habeen kastaba bilabani khanamin lii, waa ari anigu aan lahaa caanihiisa ayaan u keeni jiray. Welibana sida xadiidka duruqdiisa kale iyo riwaayaadkiisa kale inooguma sugan, markaa uu adhigii soo hooye ama xoolihiisaa soo hooye uu liso, ciyaalkiisa iyo haweenadiisa iyo waxba ma siin jirin ilaa uu labadiisa aabba aabihii hooyadii siiyo. Markuu iyaga siiyo wixii u soo lisay dabadood buu dadkan kalena dee wixii u lisa siin jiray.
Dadkuna way yaryaraayeen dadkiisan kale. Kula leylatin bilabani qanabli fa abda'tu waan raagay canhumaa labadii waalid xaggoodii baan leylatan habeen ka raagay. Xadiidkaani riwaayaadkiisa kale inoogu sugan tahayoo bal dee saxiixaba dhacday, xataa Bukhaari dhacday, dee waa taan leenayna meelo dhowru kuba wariyo. Dee fanaa biyo shajaru waxaa ila fogaaday lafdiga Muslim, ila dheeraaday xoolihii buu isagaa raaci jiray. Dee markii malaa dhulkii uu ku dhowaa daaqi yaraaday buu yar durkiyeyoo waa dalabulmarca lilghanam ayaa ila durkay, ila fogaado. Markaasuu waqtigu soo noqonayay ayuu kadib dhacay, deena meel shuu gaadhay taas. Fa abda'tu canhumaa leylatan faji'tu waan imi walxal qadra qadaa iyagoo seexday. Wa ahli ehelkaygii aba sida zawjadii iyo ciyaalii ba ciyaalkii yatadaaqawna ay qayrinayaan, waa siyaax maca albukaa baa la idhi, min aljuuci gaajo daraaddeed. Ujeeddadu caanii markuu lisay labadii waalidoo hurda markuu yimi u ag jooga, waa kaa ag taaganun ilaa waagu ka baryayey, ciyaalkii waxba lama siin, iyagiibaa qaylinaya ama gaajo daraaddeed baabay la ooyeenba, saasay ahayd. Laakiin wuxuu diiday inuu dee labadiisii aabihii hooyadii oo uu caanahan siiyo mooyaane uu cid kale wax siiyo, siday caadadiisuba ahayd. Wa kuntu waxaan ahaa la asqihim ciyaalka iyo dadka ehelkaa ku aan caanahan waraabin ama aan siin oo caana aan laba lisin xataa yashraba abawaaya, ilaa labadayda aabbo ay ka cabayaan oo iyagu ay intii dee qisdigoodii aan usoo lisay ay ka dhamayaan ay ka cabayaan, dad kale maan siin jirin ciyaal kaba mid yahay. Fa karihtu waxaan nacay an uqidahumaa, labadii waalid way hurdaan, inaan waqtigaa toosiyo waa birigiisii labada waalid inaan toosiyo. Wa karihtu waxaa kaloo nacay an adachumaa inaan ka tago intaan idhaa way hurdaane, aan dee anigu iskaba tagoon ciyaalkii iyo dadkiina aan dee u liso wixii aan uba lisayey oo taas ilaa intay ka toosayaan aan iskaba fadhiyan iskaga tago, taasna waa nacay. Oo fayastakinna ay khuduucaan oo lisharbatihima licadami sharbatihima, macnaa ay daciifaan weeye. Dee waa dad aan maalintii oo dhan waxmay cabin baa laga yaaba, waa kan maqnaa habeenkiina intay cabayeene caanaha uu soo lisayey marka aanay cabine waxweeyaan aanay dhamin ee ay jiifaanuun, waaba dee waxaa laga yaabaa dacfi inuu ku yimaado, khuduuc adigu uu dacfi ku yimaado. Lisharbatihimana waxaa leeyahay licadami sharbatihima, waxay cabayeen oon jirin oo maanta dee taas ay dee iyagoon wax caanoy dhammayn jirin ay jiifsadeen, taa daraaddeed ay la daciifaan. Fayastakina macnaha istakaana waa macnaa dee khadaca eh, macnuhu waxa weeyaanuun ay markaa iyagii ay dee daciifaan oo la daciifaan, dee waxa weeyaan casho la-aantan iyo caano la-aantan ay laba daciifaan. Kolley cibaaruu yar qabanayay lafdigaa fayastakinna, bal haa sax waan helo. Marka wuxuu leeyahay bal xagga hore waxaan uu u nacay dee inuu toosiyo oo taas oo kale waxaa laga yaabaa taasi inay mashaqo ku keento, hurdadan lagaba kacaya insaanku uu nacabaa buu cid hurdadiisa ka toosee. Laakiin in arrinkan uu yidhi fayastakina lisharbatihima buu leeyahay inay daciifaanoo deyna waxaana cashadoodii bay ahayd. Cibaaruu raaciyay waatan uga jeedee wa tarkul cashaa'i yuhrim buu yidhi, cashadoo laga tagana waxbuu gaboojiyaa. Ruux hadduu casho la-aan dee taasun uu caadaysto ama taasoo kale waxa weeyaan waxbuu gaboojiyaayo, bal taas buu yidhi oo dee iyagina taasuu dacfigani halkaasuu gaba imanaya. Laakiin bal kolley xadiid Tirmidi wariyey baan filayaa waa dee ku ishaaraya sheekhu, taasna malaa dee waxay u baahantahay haddii la yidhaha cashada casho la-aanta waa lagu kaboobaa, dee in mala diraase laga sameeyo dadka ama adiba iyo taas iyo waxyaalo saasa la sugay. Laakiin xadiid Tirmidi wariye baa jirto laftigiisu ahaa tarku lcashaa'i mahramatun, macnaha waa Tirmidi baa wariyo cashadoo laga taga waa tu ishaarayo kolley wa tarku lcashaa'i yuhrim, tarku lcashaa'i mahramatun, macnaha waa sabab bay u tahay haram iyo gabo cashadoo laga taga. Laakiin xadiidku aad buu u daciif yahay xadiidkaa Tirmidi, oo dee waxaan iminka xukumka haddaanay waxyaalo kale aynaan u helin oo dee ama sugayo ama taasoo laba yidhaaho dee waxaasay ama dee dibi ahaan bay ku sugnaatay ama tajriib ama waxyaalo lafdiga xadiidku walow taas uu ahaa se xadiidka sanadkiisa dacfi weyn baa kuwa sugan baan leenahay tarkul cashaa'i mahrama oo adigu lafdigu taasee Tirmidiba ahaa. Cibaaradii sheekhuna xadiid ahaan muu soo qaadine iyagiibuu ku tacliiliyay yastakinaadan uu yidhi ay daciifaan oo dee la daciifaan casho la-aantan neecaanahoodii baa dee cashadoodii tan bay ahayd. Bal markaa ninkii muxuu yidhi haddaba in Saasaan yeelay. Fakarihtu fain kunta haddaad markaasaa wuxuu ihi falam azal kama suulin antadiru inaan sugayo inay ka toosayaan. Eeg, waa ninkii maalintii oo dhan xoolaha la joogay, waqti dambe soo hooyey, xoolihii lisay, weelkiina gacantuu ku haya uu caanaha ugu siday, waa beri intaa leeg, waa taagnaa un ilaa waa uu ka baryay. Berrina maxaa sugaya? Xoolihii inuu kaxeeyo, ciyaalkani kama raacayaan, ciyaalkiisani kama raacayaan, ee xoolihii inuu kaxeeyo. Markaasaa wuxuu ihi kamaan suulin antadiru waa istiiqaadahuma aan sugayo xataa dalaca alfajru, ilaa waa uu ka baryey, markii unbay hagaagu tooseen. Fain kunta haddaad tahay ilaahow taclamu mid og anii anigu facaltu dalika arrinkaa inaan u sameeyey min khashyatika, wax kale maa dee labada waalid xaqii ay lahaayeen iyo birigiiyo dee tii adi fartay anoo gudanaya, intaa adiga daraadda haddaan u sameeyey iyo adigoon kuugu dhowaanayo, dee waxa weeyaan taas, fafarij cana naga fayd dhibtana haysata naga fayd. Fansaakhat waa macnihii unbaa inoo soo noqonaya, ama han idhaahna way dilaacday ama way durugtay canhum iyaga xaggooda asakhratu dhagaxi ayaa waxoogaa xataa nadaru ila samaa. Mala marka hore xataa iftiinkuna uma muuqan ee dee laydh iyo waxaase waxuu soo galee samadii baan u muuqan, imaka samadii baa u muuqato in waxoogaa laakiin kamay bixi karayn, haddana may bixi karahayn. Faqaala alaakharu kii saddexaad baa wuxuu yidhi, waa dee qolooyinkan hadday reer bani Israiil waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, caajibtoodii bay umuurahana kaba mid yihiin. Allahuma ilaahayow in kunta haddaad tahay taclamu mid og annahu kaana lii ibnatu cammin, inay ii sugnayd gabadh aan ilmaadeernahayoo min axabinnaasi ilaya, dadka kuwan ugu jeclahay kaba mida, taas oo macnaha dee taasaa jirtay wey. Wa annii aniguna raawadtuha inaan doonay ay caalajta oo daalabtu xaawa can nafsiha nafteedii, oo iyadiibuu dee waa ruuxuu jecel yahay weydiistayba inay ismakansiiso. Fa abat, way diiday, ilaa an aatiyaha inaan ula imaado mooye bimi'ati dinaarin. Kale ruux ilaahay ka cabsanayana way ahayd. Waxaa laga yaabaana tani markaa hore ay tidhi dee 100 dinaarna lama wax yar maaho dahabi ee tacjiiz ahaan, balse isaga isaga fogeysa uun inay tidhi may inaad 100-kaa dinaar la timaado mooyaane anigu dee waxa weeyaan waxaad doonaysa igama helaysid. Fa dalabtuha, wixii baan dalbay, u shaqo tegay, xataa qadartu ilaa aan karay 100-kii oon intii soo ururiyey. Fa ataytuhaa, waan la imi 100-kii dinaar, biha iyadii baanu laba imi oo fa dafactuhaa ilayha, iyadii baan u dhiibay oon siiyey. Kolle xadiidka duruqdiisa kale ay noo caddaynaysa way diiday markii hore iskaba diiday, markana waxaa laga yaabaa tana inay dee tacjiiz ahaan ahayd. Mar dambe waxa ku dhacday waqti abaara ay baahatay, iyadii baahatay ayaa isagii u timo, dee isagiina muraadkan uu wataa, iyadna baahibaa iyo xaajaaba jirtay iyo baahibaaba jirtay. Markiibaa dee xaajadaa daraaddeed ayay bal iyadii dee waxa weeyaan aqbashay. Markaasaa maxay timi? Fa amkanatnii, way imakan siisayoo min nafsiha nafteedii. Falamaa qacadtu, markan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeedii lugood dhexdooda aan ku fadhiistay oo nin wax samaynaya halkuu fadhiisanaya aan gaadhay, ayay faqaala tidhi ittaqillah, horniyo ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaq, walaa tafuda ha jebin, ha suulin oo ha furin alkhaatama. Khaatamka dee waaba imaka hadday bikr ahayd bikrigeedii bay leedahay ama cudradeedii, waana adigu waxaan ha samayno xataa haddaanay bikro ahaynbe, ilaa bixaqi, xaqiisii oo dee guur xalaalayo taasuu mooyaane xaaraamtii. Riwaayaadka qaarkood baa yimi markii halkaasi inay kurbato ay gariirtayoo maxaad waxaan u samaynaysaa ay tidhi cabsi ilaahay baan u samaynaya, dee baahina way kuba kalifto. Dee iyadoo wuxuu leeyahy dee anaaba kaaga xaq lahaa inaan rabbi kaba cabsado, iyada xaajada iyo baahidaasaaba wada. Walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih. Marka muxuu sameeyey? Isagoo dee heerkaa gaadhay iyo meeshaa gaadhay, waana dee shahwada shahwat alfarji, waxyaalaha shahwaadka iyaga u adag baa la yidhahyo ruuxa marka haddii dee marka la eego waxyaalo badan oo kale waa iska xejin karaaye, laakiin halkaasoo kale iskama xejin karo. Ayaan faqumtu, waan kacay, wa taraktu, waan ka tegey almi'ata dinaar, weliba ha kacayo lacagtaydii si un ma odhan, 100-kii dinaarna waan u daayey. Fain kunta taclamu, ilaahay haddaad tay mid og anii facaltu dalika, arrinkaa inaan u sameeyey min khashyatika, adiga cabsida, fafarij canaa, ilaahu naga fayd. Fafaraja allaahu canhum, dhammaan dhagaxii baa ilaahay ka wada durkiyey. Fakharajuu, iyagoo soconaya ayay meeshii kaba baxeen. Kolle xadiidka waa dee waxyaalo waa hore ayaynuba soo maray. Dee arrintan malaha waxyaalaha xadiidka inooguma suganba marka ruuxu karbi iyo shido kuba dhaco, Xataa ducaaulkarbi kitaabkaabay kuba sugan tahay ama saxiixa inooguba sugan tahay. Dee baryadii Ilaahay la baryayey, Ilaahay subxaana watacaala loo tadarucayay, way inooguba sugan tahay. Bal saalix alcamal iyo camal uu ruuxu isleeyay malaa Ilaah daraaddii baad ulaba timi, kaasoo kale iyadoo Ilaahay laguma baryana ama tawasul jaanibkaasna iyaduna way inooguba sugan tahay. Bal waxa weeyaan umuurahaas waxaa kaloo inooguma sugan intu mid kastaaba wuxuu lahaa haddaan Ilaahu kaa adiga daraadda u sameeye fadl alikhlaas, waayo camalkani mid kastaba haba weynaade haddaanu Ilaahay daraaddii waxaani ahayn qiimamuu yeesheen. Waa ikhlaaska fadligii labada waalid birigooda iyo khidmada loo khidmeeyey iyo in walad iyo awlaad iyo cid kastaba lagaba doorto, dee waxaweeye mashaqadii jaanibkaa ruuxa kula kulmaysayna uu sabro, bal taasi way nooguma sugantay. Kolley xaggan oohintan ay gaajada la ooyeenna culimmadu waxay ku tiriyeen inaanay gaadhin xad la yidhaaho dee naftoodii baa loo baqanaya. Hadday naftoodii loo baqanayo dee iyagiibaa horey lahaa imaka halkan inay iyagii waalidadii waabay hordaane, ha gaajoodeen, gaaja haba haysee, laakiin waxa ka badan waxa weeyaan may gaadhsanayn xad la yidhaaho dee saddex ramaq bay u baahan yihiinba, taas san bay adiguba kuba xambaarnayd. Dee bal shaygii xaaraamtaa weliba ruuxu makansaday, joogsiga lagama joogsado marka la makansado iyo cifadiiyo dhowrsoonida fadliga ay leedahay qiimaha ay leedahayna xadiidka uu inooguma sugan yahay. Masale uu halkan soo dhigay malaa mar horena aan soo marro ah ruuxii almustawdac, macnaa ruux baa ammaano loo dhiibtay. Umuuraha naag waa sharcu man qablana hadday tahay, laakiin sharcigeenu markuu sugitaankeed iyo taqriirkeed ku yimaado dee khilaafka ma imanayo, ma sharci bay inoo yihiin mise maaha ma imanayo marka taqriirkoodu kuba yimaado. Markaasaa wuxuu leeyahay kolley masalada hore aanu soo marray almustawdac khilaafkumaan iyo qowlkiisumaan soo naqlina, waa masalo dee kolley iska iman karta. Ruux baa alaab loo dhibtay, lacag baaba lagu dhiibtay, ka soo lacagtii baa dee iskaga baacmushtaraysay, ruuxii kuma idminoo iyahay buu kuwaayo ammaanay ahayd, wadiicay ahayd. Marka ruuxii waa ku tijaaraystay, ribxi iyo waxyaale ayaa kaba soo baxay oo kale, lacag baa ka soo baxday. Dee asalkii horta waa lagu leeyahay ribxigan yaa yeelanaya, xoolahan laguma fasixine masaaxib alwadiica yeelan, mise ninkani hawl buu geliyey, juhdi buu geliyey, walow dee tan gacantiisa halkay gacan ammaano ka ahayd gacan damaan ay noqotay, oo wixii waa damaan buu isu rogay. Kol haddaad marun kaba qaado, xataa haddaad kuma celiso gacantaadi waa gacan damaano, hadday wax noqoto, haddii laxdo wax lagugu leeyay, waayo habkii ammaannimadii baad ka kaxaysay. Gacantii gacan ammaano halkay ka ahayd tasarufka caynkaaseen maaduunkayni wuxuu gacantii uu bedelayaayo, waxaani waa wax si kastaba lagugu leeyahay. Marka kale de haddii tafriid iyo tacadi iyo markaa tafriid unbaa lagugu yeelan lahaaye, haddii waxaanad adigu sababka kulahayn ku timaada ruuxa laguma yeesho wixii ammaano uba hayay. Oo horta markaa taase yaa yeelanaya? Imaam Axmed buu kaba soo noqonayn ribxiga uu leeyahay saaxib alwadiica, walow aan filayo Ibnu Taymiya kale qowlkiisu inuu ahaa dee baab mudaarabaha laga dhigo, kana juhdina waa jira, dadaal uu kani sameeyey, dee kana xoolaa jira. Ruuxba hadduu ruuxan xoolaa u dhibu yidhaa inoogu shaqee, wixii soo baxay way wada yeelan jireen oo kale. Bal markaa taas uu soo qaado, laakiin waa qowlka Axmed oo kale inuu uu yeelanayo taas. Kolley qisaanuu kolley malaa taas soo qaadaa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab dhacday oo iyadoo Abuu Muusa Alashcari Ciraaq joogo, waaligiina uu yahay halka amiirkii, ayaa iyagoo khaswo ka soo noqday laba ilmo Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar iyo mid kale ayaa soo maray. Waa ibna amiir almu'miniin, dee waxa weeyaan inuu malaa wuxuun uu ku maamuusana waa doonay, waa ina ilmo amiir almu'miniina, jihaadkaasna way ku jireen khaswada, wuxuu kaluu hayaa ma jirin. Markaasuu isagu bal si iyaga malaa wuxuu isagoo dee iyaga wuxuun leh taas ayuu xoolo ayaa jiray uu meesha yaallo. Kolley Cumar iyo baytumaalkii loo dirayay Madiine loo dirayay uu isagu hayay. Kuwii buu yidhi xoolahan sii qaatoo Ciraaq waxyaalo badan oo jawaab baa jirtoon xaggaa Madiine laga helayno, hadhow lacag noqon doona, wax iskaga iibsadoo hadhowna dee lacagta iskaba bixiya intii taas ahayd. Markii ay tageen ribxi fiicanna way heleenba. Cumar ibnu Alkhadaab abahood markay u yimaadeen ayay dee tii yidhaaheen oo dee tu yidhi ciidankao dhan intan miyuu siiyey? Waa Cumar halkuu joogay, ma ciidankao dhan? Dee waxaa caddaatay mee ciidankao dhan ma siiya. Dee tu yidhi wuxuu yidhi waa ibna amiir almu'miniin buu yidhi, taasuu idinku siiyey, waa ilmo amiir almu'miniin, xoolahoo dhan wada keena, walaa ribxii asalkii wixii keena. Cabdullaahi ibnu Ru'a mise laakiin Cubaydullaahi baan filay in kale meye, haddii waxaan dee baaba-aan annagana lagu yeelo adigu dood buu la yimi, dood buu laba yimi, may soo dhiga un buu idhi.
Asalkii iyo ribxigiiba waxba, waayo waxaa laydin siiyey waa aabihiin baa dee amiir almuminiin, taas baa waxaan heshay. Wixiina hadda waxay qaadanayeen maaha, waa waxan. Markii dambe hadda dee majliskii fadhiyay oo dee saxaabadii kaba mid aha ayaa yidhi: "Yaa amiir almuminiin, ijcalhaa mudaaraba." Amiir almuminiin, mudaarababa ka yeel. Ujeedadu wax dee mudaaraba ah waa tan halkana Ibnu Taymiya kolley tan mudaaraba ka yeel. Ujeedadu waa rag inay mudaarabadna waxay dee wixii asalkii waa la gudanaya, ribxigiina laka qaato. Yuri tiibuu deeta markii dambe aqbalayoo dee kala barh buu ka qaaday intii ay macaasheena, kala barh baa laga qaaday, waxbaa loo reebay iyo asalkii baa laga wada qaadayoo. Bal markaa taasi waa bal qowl ah taasoo kale oo ah ruuxii in dee mudaarabo baabkeed lagaba dhigo. Balaxan aimada qaarkood iyagu markaas qowlkoodu waxa weeye, imika Shaafici oo kale, isaga Abu Xaniifa waxay soo naqliyeen qaraamadiina dee hadduu wax noqdo waa lagu wada leeyahay, laakiin ribxigii ruuxana ay yeelanaya, laakiin wax yar hagaagsan maaha, shubha ku jirta inuu sadaqaystaa mudane. Bal Shaafici uu kala qaadayo hadduu wax soo iibsadayoo amaahbuu wax ruuxu ku iibsaday, wixii amaahda ku iibsadee dimadiisa lagu lahaa buu markii dambe lacagtii ka bixiyey, lacagtan uu haye ammaanada ahaa, halkiibaa dee waxa weeyaan waxna ay kaba dhasheen. Dee caqdigu waa caqdi marka hore guntamay, lacagta markan dambe buu tasarufkan dambe yeelay, ribxigii uu yeelanaya. Laakiin hadduu intuu lacagtii qaado wixii sideedii ugu soo iibiyo, alribxu lilmaalik buu isaguna leeyahay, ribxiga maaligii baa le. Kolleyna waa masalo malaa markaa horena uu dib inoo soo qaadee, bal waan ku yar raagnaye. Waxa weeye kolley waxyaalaha kuba sugan dee umuuraha weeye. Masale yaroo kaleu wado, bal saddexa nin dee saddexduba horta camal wanaagsan bay la yimaadeen, waana acmaal waaweyn: birigii waalidka, ammaanadii oo la guto, weliba waxaan shareecada ku laasimintaad islaasimisay ammaanadii aada gudato, arrinkana cifada maca alqudra, iyadoo taasoo xumaantii laga joogsaday, iyadoo dee naftii laga joojiyey xumaantii, iyadoo dee ay wixii makansato, wixiina uu diyaar yahay, waa umuuro waaweyn. Saddexa keebaa la odhanayaa buu leeyahay, keebaa ugu mudnaayo? Isagu wuxuu markaa leeyahay acmaashaa saddexdaa ninkan ugu dambeeyey haweeneyda kaas bay arrintiisu dee kuwa kale ay bara dheeraysay uu leeyahay oo waxaa kaga siyaadsanaydoo umuurahay deertay. Horta dee in ruuxan biriga waalidka nafcigiisu waa nafci isaga ku kooban qaasir, kan ammaanada gutay waaba dee waxba nafci mutacadiya yimi, laakiin kan oo kale gees wuxuu ka soo galay dee khashyadan qalbigiisa ku sugnayd, wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa mid lacagtan uu ka tegay 100kii dinaarba uu iyadii ugaba wada tegay ayaa nafci mutacadiya halkaas soo galay. Jaanib kale in adeertiiba iyadoo silatu raximna waa kuba sugan yahay. Jaanib kale waqtigani waqti aad loo baahanyo dadka ingaaja haysay haydo, dee waqtiga layska dheregsan yahay iyo marka la abaaraysan yahay sadaqadu isku mid maaha, isku mid maaha, way kala badayin. Taasna iyaduna wax kaloo ay keento umuuraha kala duwan bay kulansato. Waa si markaa ta la odhanayo acmaashan saddexda ah dee ka ugu sii mudnaaba waa kan dambe camalkiisii. Baabun xadaanaa Abulyamaani, waa akhbaartii dee Bani Israiil baan kuba jirnaa, xadiid aynu isaga soo marno iska dhaafi doona. Akhbaranaa Shucayb, maalin dhaweydu maan soo hayne. Xadaanaa Abu Zinaadi can Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Alacraj, xadaahu anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: bayna waqti imra'atun, haweeney, turdicu ay nuujinaysa ibnaha inankeedii, ilmo yaroo naas ay ku duwayso, id waqtigaa mara waxaa soo maray biha raakibun, waa kaaduu shaaratan xasana, waataynu soo maray. Bal xaliya turdicu, iyadoo uu naaskii jaqayaba ilmihii yaraa ayaa nin wax fuushan oo dee quruxdiisa iyo waxyaalaaduu bal saasi uu soo maray oo shaaro fiican iyo shakli iyo hay'ad fiican. Faqaalat waxay tidhi intay jeclaatay kan oo kale ilmaheedan inuu noqdo: "Allaahuma Ilaahow, laa tumit ibni, inankayga ha dilin, xataa yakuuna mila hada." Wuxuu soo celiyay haddaba akhbaartii reer Bani Israiil waataynu soo maray, ilaa uu kanoo kale noqdo, ninkaa dee la daba socdee raakibka ee waxaase, bal kaasoo kale inankaygu mansiladanoo kale uu noqdo. Faqaala ilmihii yaraan baa intuu naaskii sii daayo xaggiisii eega yidhi: "Allahuma laa tajcalnii mila lahu, kanoo kale ha iga dhigin." Uma rajaca, haddana wuxuu dib ugu laabmay fitadii, naaskii unbuu dib u qabsaday, naaskii baabu jaqaya. Wamura biimra'atin, haweeney baa lala soo maray, tujararu la jiidayo, wayulcabu bihaa, la dhibayo, lagu ciyaarayo, waa addoon. Faqaalat waxay tidhi: "Allahuma laa tajcal ibnii mila." De xagga marka la eega in de la dulaysto, la ihaanaysto oo sanoo kale loo dhibo, inankayga tanoo kale ha ka dhigin. Faqaala Ilmihii yaraa baa xaggeedii intuu dayidhi allahuma ijcalnii mila, ilaah tanoo kale. Waa taa la dhibaya la kadeedayaba, ilaah ta dee ay caayeenna, ilaah tanoo kale iga dhig. Faqaala markii dambe isagoo hooyadii la hadlayo sababta inay waa tan oo waynu soo marray, intan in ka dheer baynu kuma soo marray, markii hadalkiisu celcelinayeen ayaa wuxuu yihi isagoo u sheegaya waxyaalihii uu saa u yidhi: ama raakibu kii wax fuushana fa inahu kaafirun, gaal buu ahaa. Ilaah baa ka hadliyeeg. Wa ama almar'atu haweeneedan fa innahum yaquuluuna laha, waxay ku leeyihin taznii ama dee waad hiya taznii dhe, way zinaysataa. Wa taquulu iyadna waxay leedahay xasbiya allah. Wayaquuluuna tasriqu, manaanay zinaysan, waxbay xadin, waxbay xaday oo tasriqu dee haddii malaa khidaab ay to iyada la hadlayaan tasriqiinay ahaan layd. Wa taquulu xasbiya allah, iyadna ilaah baa xasbigayga iyo kaafigayga ayay leedahay, oo waa xagga baraa'ada xumaantan ay kaba beritiyo tan buu leeya ilaah tan oo kale igaba dhig. Xadiidka horeynu soo maray. Xadaثna Saciid bnu Taliidin qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Jariir bnu Xaasimin can Ayuba can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala. Kolley Saciid ibnu Taliid, Taliidkani waa awowgii weeye, Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid baa la yidhaahaa. Waa nin hiqo oo faqiiha oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii waaweynaa weliba ah ee hore. Bukhaari iyo Nasaa-i baa wax ka wariyeen, laakiin adigu bal waxaan leenahay magaca aabihii waa Ciisa, Taliidkana waa awowgii. Ruwaadana way kusoo noqnoqotaa in ruuxa awowgii loo tiiriyo, dee in kala duwan waqtiyo kala duwan baan soo aragnay. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi baynamaa waqti kalbun ay yudiifu uu ku wareegayo birakiyatin ceel, waa ceelkii guud ahaan unbaaba dee rakiyo lagu magacaabaa. Yudiifuna dee imaka sulaasiga markay tahayna yaduufu bay tahay, laakiin markaa weliba uu badiyo dawaafkii ayaaba yudiifu adaafa yudiifu waa rubaacigii uune, waa isla macnowno uu haraadana ceelkiina isagii kuma dhaadhici kara aygii waa ceel markaasoo dee waana haraadaya. Markaa ceelkii korkiisii isagoo leefleefaya meelihii yar ee dee biyu ay ku daadaateena rayska yar lahaa ayuu markaa taas buu ahaaba. Rakiyana waxa saan sheegayno waa alceelka un ama mid xakab loo yeelay ama la dhisay haba noqoto ama khayra madwiba haba noqdee, kaasu isagu kuba wareegayo. Id waqtiga oo kaada uu dhowaaday yaqtuluhu inuu dilo alcadashu haraado uu dilo. Id waqtigaa ra'atu waxaa aragtay baqiyun naag zaaniyad ah, waa dumarkaa jirhkooda kaba ganacsado min baqaaya bani Israiil, reer Bani Israa'iil. Maxalushaahidku halkan buu noqon akhbaarta dumarka dee iyagu markaa aan hagaagsanayn ee zawaanida ahaa kaba mida ee reer Bani Israa'iil. Way u naxday aygii tan ahaabay u naxariisato, naxariis baa u qabatayoo fa nasacatu waxay bixisay muuqaha, waa kabtii ama khufkii ay gashanayd oo dee biyo lagu soo qaadi karo ayay taasoo biyay ugu soo dhaamisay. Fasaqatu isagiibay ku waraabisay. Faqufira laha bihi, waa naxariista aygaa haraadan ay u naxariisatay iyadoo weliba zaaniyad ahayd baa Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeedii uba dhaafay. Waa naxariistaasoo dee waa saasoo dee waxaa xayawaanka naxariista loo naxariisanaya in ajrigaasay leedahay si rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka fii kulli kabidin waxa weeyaan radbin ama radbatin ajrun weeye. Beerka soo qoyan waa kii noolaa weeye, wixii loo ixsaan falo, wixii loo samafalo ajrigaasaa lagaba helaya. Xadiidka isagoo malaa marar hore waan soo maray, waxaan filayaa dahaarana waan kusoo marray, in ka dambaysayna waan kuba soo maray, walow meelaha uu nin ahaayo dee markaa ay malaa qisadu ay tacaduday uun. Waa xadiid horeynu soo maray. Maqsuudkuna waa reer Bani Israa'iil dikrigoodii inuu ku sugan yahay, waxaana inooguba sugan bal fadliga uu leeyahay in waxa weeyaan ixsaankaas oo kolkol markaa keenayaba dee dembigii weynaa Ilaahay subxaana watacaala hadduu waxaan khashyadii iyo ixsaanka iyo umuuraha uu laba yimi in Rabbi subxaana watacaala camalka Ilaahay ugu dembi dhaafiya ixsaankaasoo makhluuqaadka ama xayawaanka u ixsaan faleen. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Maliki can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan anahu Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf samica wuxuu maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaana caama xaja, sanadii uu soo xajay, cala lmimbari, mimbarkii Madiine isagoo ku taagan. Kolley sanada waa soo xajay oo dee muddo ayuu 20kii waaligaha mooye 20-eeyo sanadood oo kale ayay dee khilaafadu waa markii Xasan ibnu Cali radia allahu canhuma uu ka tanaasulay khilaafadii ee isagu markaa deeta caamuljamaaca waa 41kii hijiradee caamuljamaaca laba baxday laga bilaabay ilaa 60kii uu kaba dhimanayay, dee isaga ah amiirkii muminiinta ama khaliifadii ahaa.
Riwaaya inoo dambeysa casharka maaha, laakiin kolley ma dheeraanayso, oo ahaa fii aakhiri qadmatin qadimaha weye. Waa markii ugu dambeeyey uu yimo, waa xajkii ugu dambeeyo 51-kii hijrada markaa kaasnayd, xajkiisii ugu dambeeyey wuxuu 51-kii hijrada. Markaasuu Madiina ayuu joogay, mimbarkiibuu ku taagnaa. Xumayd ibnu Cabdiraxmaanna wuu maqlayaayo, fatanaawala wuxuu qaaday oo gacanta ku hayay markaa qusatan, waa in min shacarin tima ah. Qusadu inta badan waa timahan foodoo kale, waa tima dee waxa weeyaan dadkan dee timahooda timo kale ku dheereynaya sida dumarka oo kale iyo waxyaalaha isticmaalayeenoo waa in tima ah oo kuwaa dee ay waasilaadkii ama taasi ay dee timahooda kale ay kuba darayeena ayuu gacanta ku hayuu nin ku arkay, tiibuu qaaday. Wa kaanat fii yadi xarasihim, ku xaarisa ama kuwa askarta ama kuwa wax ilaaliya ayay gacantiisa kuba sugnayd, tii uu arkay. Faqaala wuxuu uhi: yaa ahla lmadiinati, reer Madiinow, ayna culamaaukum, culimadiina maya? Maxay waxaan dee waa Madiinuu ku arkay umuurtani waa shay munkara, maxay idinka nahyi waayeen? Iyagiibuu ku dhiirinaya inaanay kaba aamusin taas oo kale. Dee waxaanay Xaafid Ibnu Xajar baale waxay ishaaraba u tahay waqtigan wa ayna culamaaukum uu leeyahay ee uu Madiina waa 51-kii, in waqtigaa culimmadu ay kuba yaraayeen Madiina, oo dee qaaliba saxaaba waqtigaa 51-kii hijrada intoodii badnayd way dhinteenba, qaybo kaba midina magaalooyinkii kale iyo dhulkii kale ay degeenba. Bal markaa taasoo kale oo dee say markii hore ahaan jirtay Madiine waqtigaa may ahayne, culimadiinni maya. Waxaanu leeyahay maxay dee umuurahan idinka inkiri u inkiri waaye? Dee qorooyinkaasna ama iyagoon dee nahyigii taxriim u qaadan ama aan xadiidkuba soo gaadhin oon maqlin, bal waxa weela taas, ama ay kaba baqanayeen dee qolooyinkii mustabidiinta ama kuwa wulaada ahaa ee iska dhibta badnaa inay u arkaan munkarka ay nahiyayaan si waxay iyaga ictiraad umuurahoodii laguma bushayo halkaa wax kale. Bal dee waa suurtagal, waxyaalo badan baa iska la odhan karaa haddii dee intii ka aamustay aamuskoodee. Samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yanhaa xaal uu nahiyayo can mili hadihi, tan oo kale. Kolley kitaabulibaas bay kuwa yiman xadiidka, laakiin wuu soo celin doonaa malaa dee ma dheeraba insha Allah, casharkan ka dambeeyo maan filaya inaan arki doono. Waa taa ay kuba sugnaydna waa imaatinkiisii ugu dambeeyeen lena 51-kii bay ahayd. Haddaba tan oo kaleo dee axaadiis baa inoo dambaysa, libaas kuwaasi way dambeeyaanbe. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu lacnaday alwaasila waalmustawsila, ta timaheeda tima ku xidhiidhinaysa ama dadkaba uguba xidhiidhinaysa, iyo ta odhanaysa timaheedii time in loogu kordhiyo oo mustawsilada ah, inuu labadaba lacnaday oo dee taasi ay wax bannaan aanay ahayn. Kola dee lacnaduna bal dembigu inuu weeyahabay tilmaamaysaa. Haddaba in rasuulka Ilaahay oo tan oo kale nahiyaya ayaan maqlo, wayaquulu le weliba inamaa halakat, way halaagsantay. Halkan buu xadiidka u keenay intan Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil waxay halaagsameen xiina ittakhada, markay samaysteen haadihi tan waa timahan iyo dee waxaa timo aan ruuxiisii kuwiisii ah inuu timihiisii ku darayo, ku kordhinayo, madaxiisa u gelinayo, nisaahum, dumarkoodu markay samaysteen. Ujeedadu waxyaalihii dee ay ku halaagsameen intanumay hayne, halaagood iyo dunuubtoodu way badnayde, laakiin waxyaalihii lagu halaagay ay ku halaagsameen maxaa kaba mid ahaa? Waxyaalahan ah dee xagga timaha tima lagu kordhinayo, timaha dadka laguba kordhinayo, taas markay dumarkoodii samaysteen ee loo diidi waayey ayaabay halaagsameen, oo dee waxyaalihii kale iyo macaasidii ay ku halaagsameen bay tani ka mid ahayd. Maxalushaahidkuna waa intaa, inamaa halakat banu Israa'iil. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can abihi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Sacd waa Sacd ibnu Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawf, dee Abu Salamana waaba ina Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra, kolleyna isticmala mashhuurkiibaa tan ah, Ibraahim bnu Sacd can abihi can Abi Salamata markay riwaayada noqoto, can Abi Hureyra mid baa dambaysaba oo halkaa Abu Hureyra Caaisha ay kuba sugan tahay, laakiin dee labadoodaba waa la kulmay. Abu Hureyrena axaadiidiisa aad buu u badsadayba oo dadka ugu badan buu kaba midayay isagii Abu Saalix iyo Caaishana. Bal malaa xag radaacna inay khaalo uga ahayd baa ayaa jirtee, waxa weeye bal markaasi waxay adigu bal xaggaasna kolley nooc khaalo ay u ahayde, dee iyadna axaadiideeda aad ayuu iyadna uba badsaday oo markaa labada dariiqba way noo sugan yihiin. Waxa uu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal inahu shaniye qad kaana waxaa fii maa madaa. Intan weeye maxalushaydka, waa dadkii idinka horreeyey, dadkii tegay, qablakum hortiin dadkii tegey Min alumami ummada ahaa waxaa ka mid ahaa ama dhexdooda kuba sugnaa muxadathuuna, kuwo wax loo waramo ama wax lagu ilhaamiyo, wixii toosnaya wax sababa carabkooda lagu soo tuuro, taas baa kaba mid ahayd. Wainahu shaniya in kaana fii ummati, ummadayda hadduu ku sugan yahay, haadihi tana minhum, dadka muxadaiinta ama mulhamiintaee lagu ilhaaminayo sawaabkii, cid ka midi hadday ummadayda ku jiraan, fa inahu Cumar bnu lkhadaab, Cumar bnu lkhadaab wey. Waa fadli weyn iyo masiye weynoo Cumar uba sugnaatay. Dee taasna kitaabka horena waynu ku soo maray, isagoo le waafaqtu Rabbii fii halaatinba. Weliba muwaafaqaadku intaa way ka badan yihiin oo waxyaala uu isagu yidhi un markii dambe waxyi uu ku soo degay, waa ilhaamintan, waa muxadadnimadan. Weliba xataa waxaan filayaa Suyuudi oo kale inuu risaalo leeyo, dee muwaafaqaadka Cumar dee dhowr iyo tobaniyo uu gaadhsiiyo. Haddaba in waxa weeye ummadeyda hadday cid ka midii ay jiraan, dee waanay ka mid ahaayeen oo kale, waa Cumar. Bal xadiidka maxalushaahidku waa fiima mada qablakume. Insha Allahu tacaala markan imaka dee axaadiistii ambiyada iyo akhbaarta reer Bani Israa'iil baa inoogu dambaysa aan kaba baxno, manaaqib baa bilaabmi doonta. Manaaqib dabadeedna kolley fadaaishii saxaabado, dee marka la eego Cumar iyo halkaasuu inooguba imane. Macnaha muxadathna waa kii loo waramaya, si wax dee loo waramayo, wax loo sheegayo, waxbuu ku hadlayaayo, wixiina wax sawaabunbuu noqonayaayo. Macnaha waa dad wax lagu ilhaamiyo oo wixii toosnaayo xaqi iyo sawaabkiiba carabkoodii iyagoo dee waxa weeyaan aan meel kale ay ka maqleenba jirin carabkoodii ku dareeraya, oo waa dad wax lagu ilhaamiyo, si toosayd carabkooda lagu soo tooso ayaa ka mid ahaa. Ummaddeennana ka mid weeye. Dee haddii ummadeenna cid ka midi jirto waa Cumar. Dee Cumar iyo dad kalena ka mid ba ahayn ummadde, laakiin bal waa wax inoo dambeeya, maxalushaahidku intaa weeye. Xadiidkan baan yar raacin. Xadaana ama iyo labada ku xigaba mid waan soo maray labada xadiid. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Maxamed bn Abi Cadiyin can Shucbata can Qataadata can Abi Sadiiq annaajiyi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal ninkan Abu Sadiiq, in Abu Sidiiq Bakr bnu Camrin baa la idhaah ama Bakr ibnu Qays, waa nin taabici oo waa kaa saxaabigan kaba warinaya Abu Saciid, waana taabici dhexe, kutubta lixdaaba uu ku suganya, laakiin sharaxa ayuu inooguma faa'iideynaya imaamkan Xaafid Ibnu Xajar. Bukhaari xadiidkanun inuu ku leeyahay, Bukhaari xadiidkanun buu ku leeyahay, waa xadiidkan. Haddii markaa xadiidkii dee takraar kuba yimaado oo xadiidka uu soo noqdo ama uu dee taasoo kale dhib oo isaga ku sugnaado, waa xadiidkii un, waa xadiidkiin oo halkana baab kalena uu ku suganya lama odhanayo, laakiin Bukhaari xadiidkanun buu ku leeyahay. Waa san sharaxaya imaka caawa saasuu dee sharaxan aan imaka hayno xadiidkan markuu qabanayo saa inoo faa'iideeyo. Wuxuu yihi markaa qaala Abu Saciid baa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal kaana fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rajulu nin qatala dilay 99, 99 insaanan, 99 qof buu dilay. De waa caadi, dhiiggiiba waxba lama ahayn iyo dilkii caaday u noqotayba. Uma kharaja, uu baxay ninkii, yas'alu xaalu dadkii weydiinayo, uu leeyahay: talow tooba ma leeyahay oo haddii toobadii ma laga aqbalayaan toobadkeenu? Nin baa la tusay intuu dadku weydiiyey, saa xadiidka dee daruqdiisa kale inoogu sugantahay. Waxa la dadku weydiiyu yihi: yaa ugu cilmi badan dadka dhulka? Markaasaa fadulla waxaa la tusay nin raahibo oo faataa raahiban ku dadka cubaadii ahayd. Raahibnimaduna waxay bilaabantay Nebi Ciise dabadeed ee Qur-aankaaba Suuratulxadiid aakhirkiisa warahbaaniyatan ibtadacuuha, kuwa Ciise atbaacdiisa rahbaaniye iyagunbaa samaystay oo waxa la waajibiyey may ahayn, dee iyaguna waxay lahayn Ilaahay uguba dhowaada. Marka xadiidku muxuu inoo tilmaamayaa in arrintani ahayd bacda Ciisa, waa Nebi Ciise dabadeed bay ahayd oo rubaanta iyagaa lahaa, may lahayn Yahuud iyo dee waxa weeyaan dee dadkii asxaabu Muusa iyo ama dadkii atbaacdiisa may lahayn. Raahib buu u yimi kuwaa debadaa iska gale meelaha ku khalweeya. Fasa'alahu, arrinkiibuu weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal min towbatin? Macnaa waa hal lii min towbatin ama hal lahu min towba, wax towbaa ruuxa saasaan sameeye, towba ma leeyahay oo may sugnaatay towba? Taasuu yidhi. Markaasaa ninkii dee ninkaa ay caado u noqotay taas, bal inuu xataa haddii uu isleeyahay towbad ma lahu taa kuba qanacsan yahay, si inay naftiisa ka badbaadiyahayd bal wuxuun iskaga dhaqaajiyo, waxba iskaga dhaqaajiye, wuxuu yihi: qaala laa, May, ninkiiba uu quusiyey wixii uu doonayay imaka towbadiiba waa kan kaba quusiyey. Markaa dee nin qoyani korkiisa biyo kaba dhowrtay noqotayoo markaa muxuu sameeyey? Faqatalahu, boqolkiibu kaga dhigay, isagiina uu dilay. Haddana ninkii waa nin wax kale ay wadaane, arrinkii qalbigiisii kama hidhin oo arrinkani quus inuu wada quustuu ka quustay towbo kumay keenin ee weli qalbigiisii waxbaa dee lulayo arrintan ah. Fajacala haddana wuxuu bilaabay yasalu inuu dadkii weydiinayo. Markaasaa nin caalimo la tusay. Markii hore nin caabidu ahaa ee cilmi saasa aan lahayn, kan nin caalimaa la tusay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii caalimka ahaa, nin baa ku yidhi dee rajulu nin baa ku yidhi, laakiin xadiidka duruqdiisa ay nagu sugantahay inuu nin caalima uu u tegay oo la tusay uu yidhi, markuu yidhi towba ma leeyahy, uu ku yidhi waman yaxuulu baynahu wa bayna towba, cid isagiyo towbadda kala mancin kartaa oo kala hor joogsanaysaa ma jirto, albaabka towbadda waa kuu furan yahay. Markaasuu weliba raaciyo uu yihi iiti qaryata kada wa kada, tuulaha ama magaalada caynkaas iyo caynkaasa magaceedu u sheegay, halkaa orod tag, meeshan iskaga tag, adu waxaa intaasa ku samaysay. Markaasoo dee qaryadaadana iskaga bax, waa qaryo dee sida xadiidka duruqdiisa waa qaryo dad fiican ayaa halkaa joogay, ilaahay kuwaa macooda caabud, tadna dad xun baa joogay, iskagaba tag. Faadrakahu lmowtu, ninkii waa sibuu yeelay, waa taa'ib, waa toobadkeena, xaggii qaryadiibuu u dhaqaaqay. Dhexda markuu marayo ayaa faadrakahu lmowtu, geeridii baa u timi, geeridii ayaa dhacday. Matiga saasa kolley sharaxayga faadrakahu malakulmowte, laakiin waa nusqo uun waxaa dhacday, nusqooyinka kale may dhicin, waa laftii ziyaada ah ee faadrakahu almowtu, geeridii unbaa ku timi, waanu sii socdaa, laakiin waa taa'ib. Fanaa markii geeridii iyo sakaraadka qabtay ayuu fanaa durkay oo ama dee intuu isagiibaa xaggeediibuu malaa dee markuu dhacayba xaggeediibuu u yar hingaday, isagoo xaggii uba durkayo u durkayo, fanaa waa fogaaday oo bisadri laabtiisiibuu naxwa xaggii jihadii qaryadu ku socday ayuu laabtiisi saa ugu durkiyey. Naftii ka baxday. Fakhtasamat fiihi malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii naxariista oo malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii cadaabka ayaa isku qabsaday oo ku dooday. Malaa'igtii iyadu naxariistu waxay leeyihiin innahu jaaa taa'iban, ninkani wax kasta ha sameeyo hore isagoo taa'iba ayuu yimi oo towbad buu u socday. Kuwii iyagu cadaabkuna waxay idhaaheen lam yacmal khayran qad, weligiiba wax khayroo uu sameeyey maba jirto. Waa laysku qabsadayba. Fa awxa allahu ilayhi, kale xadiidka duruqdiisa waa dee in ruux malag baa u yimi suuradna iyaguna kiibay xakam kaba dhigteen, isagiibaa deeto yidhi in waxa weeyaan bal eega oo qiyaasa, dee waana arkii Ilaahay subxaana watacaala u soo dhiibay labada qaryo kolba tuu u dhow yahay, waa laysu tiriyey, tiibuu u dhowaaday. Waxa weeyaan dee Ilaah baa subxaana watacaala u waxyoodo waatay noo soo socotee, laakiin malag ayaa u yimi fii suurati rajul, isagii bay xakam kaba dhigteen si uu kala saaro, markaasaa xukumku tan noqday. Fa awxa allahu markii dee arrintuna ay noqotay in laysu mitiriyo ayuu fa awxa allahu ilaa haadihi, waa qaryadii uu ku socday baa Ilaahay u waxyooday an taqarabi, soo yar durug. Wa awxa allahu ilaa haadihi, tii kalena waa u waxyooday an tabaacadii, durug oo yar fogow, tana soo dhawow wey, an taqarabi soo dhawow, waa xaggan u soo duruga, waa xaggiisii halkii uu kuba dhintay, tii kalena fogow. Wa qaala waxaanuu yidhi kolley waa dee malagii uba yimee suurada ragga uguba yimi nin qiisu maa baynahumaa, labada qaryo inta udhaxaysa bal qiyaasoo isu mitiriya. Fa wujida waxaa la helay ilaa haadihi, waa tii uu ku socday, aqraba, isagoo u dhow, bishibrin, taako keliya, waa taako uba dhow. Fagufira lahu, waa niyadiisii, kiina waa loo dembi dhaafay. Bal xadiidka horta tayada inooguma sugane mashruuciyatu towba min jamiici alkabaa'ir sharca ma qablaadaan halkan ma odhanayno, dee shareecadeennii baa taa ku timi weye, shareecadeennii baa arrinkan kuba yimi oo halkan waa masaladii wifaaqa ahayd in toobaddu ay u furan tahay dunuubtoo dhan oo xataa shirkigii dee ruuxu hadduu iyo kufri ka toobad keeno toobadiisi waa la aqbalaya, dunuubtii kalena hadduu ka toobad keeno xataa min qatli anfus. Laakiin bal markaa suuratu waman yaqtul mu'minan oo suuratu nisa, taasna jawaabteedu halkaa dambe ayay kuba dambaysaa. Bal markaa taas haddii bal markaa ruuxii dee qaatilka ahaa Ilaahay toobadiisii aqbalo, ciddii la doodaysay ee uu dilay Ilaah baa subxaana watacaala xaggiisa ka raaligelin doona. Waayo waxaa inooguba yimi maalinta qiyaamaha ruuxii la dilay uu imanayo isagoo dhiiggiina kaba da-ayo ama xididadiisii ay deeli ka soo boodayo, ruuxiina uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay rabbigayo weydii ninkani wuxuu igu dilay, wuxuu igu dilay Bal weydii ee dee tan markaa ruux hadduu taa'ibtaas ama toobadhaba uu toobad keeno, dee waxa weeyaan Rabbi baa subxaana watacaala raaligelinaya. Bal adigu waxa weeyaan ruuxaas qaatilkaa in toobadda ugu furantay waa mid. Dee ruuxii muftiga ahna markuu jawaabiya khada waa ka dhici karaa, ninkani khada buu aha, laakiin dee ahl iftina isagu ehl uma ahaynba. Waa gees kalena fadliga cilmigu ka leeyahy cibaadadii ayaa inooguma sugan, oo dee ninkii caabidka ahayn cilmi saasa lahayn wuxuu ugu fatwooday isaga keenay naftiisiiba galaaftayna waan aragnay. Kii kalena dariiqii dee uu tusay uu kuba badbaadaye uu kuna badbaaday. Arrinta kale muhimkee aha meeshan iskaga tagnaa kolley waxyaalahan ka qaadana waxaa ka mid ah ruuxii taa'ibka ahaa inuu dadkii waqtigii macsiyada ay asxaabta ahaayeen iyo meelihii uu fadhiisan jiray iyo meelihii uu joogsan jiray faraha ka qaado. Waayo hadduu dadkii dhex joogo tii bay xusuusinaysaa, hadha waxaa la arkaa haddana inuu simbirxirto wixii bay kuba xambaarayaane inuu faraha ka qaado, ka fogaado, asxaabtiisii gooyo, asxaabtii asxaab kaloo fiican uu ku bedesho, meelihii uu fadhiisan jiray halkaas ayd iyadna meelo fiican inuu kuba bedesho. Macnaa adigu markii uu zamanka macsiyada uu ku jiray waxyaalihii iyo axwaashii uu ka caado yeeshay, meelihii uu ku sugnaan jiray, dadkii ay asxaabtaayeen wixii si ay toobadiisi ugu hagaagto inuu fara kala baxo uu kaba durko. Waa xadiidka iyadana umuuraha inooguma sugan weeye. Bal dee waxyaalo kalena kolley xadiidka ee sharaxa waa eegan doontaan biidni illaahi tacaala. Si aan xadiid waan cashar kale si aan u cashar iga badnaanin baan xadiidkana u raacinaya. Xadathana Caliy bnu Cabdillaahi قال xdثna سفyاn قال xdثna أبو الزناد عن الأعرج عن أbي سلمة عن أbي هريرة رضي الله عنه qaala. Waa xadiidaynu hore soo maray, halkii xarsiga iyo musaaracadii baan kuba soo maray, waana inoo dambeeya haddii la idhaa marka fadaa'il la gaadho Abubakar iyo Cumar iyo halkooda ayuu inooguba iman doonaa, lakiin waa xadiid aan soo maray ee imika waa in reer Bani Israiil akhbaartiisii ahayd unbaa uu halkan ugu soo arooriyey. Wuxuu yihi Abu Hureyra: sallaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam salaata subx, rasuulka Ilahi salaad subax buu tukaday. Uma aqbala cala annaas, xaggii dadkuu soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi dadkii markuu salaaddii intuu ka baxay dadka xaggoodii u soo jeestay, wuxuu yihi markaa: bayna waqti rajulun yasuuqu uu kaxaynaya baqaratan, sac buu kaxaynayay, neef lo ayuu waday, id rakibaha uu fuulay. Ninkii dee sacan waday baa fuulay. Fa daraba haddana dee si uu malaha socodkii ay u badiso ayuu dee u la dhacayba ama waa uleeyo uu garaacay. Fa qaalat, saci baaba hadlay, maxay tihi? Ina anaga lam nukhlaq lihada, waraxa naloma abuurin in anaga nala fuulo oo saasoo kalea naloma abuur. Inamaa khuliqnaa, waxaa naloo abuuray lilxarth, beera ina lagu qodo, xarti baa naloo abuuray. Macnuhu dee wax kaloo loo abuuray intan looma abuurinoo waa tan hilibkoodii aan cunaynee la qalanayo taasoo kale. Waa dee wixii ugu badnaa inay gaadiid noqoto la rarto arrinku muhayna, maxaa iyagii uba badnaa in dee dhulkii lagu qodo, beerihii laguma qodo, taasaa naloo abuuray. Faqaala naas, dadkiibaa qariibsaday, waxay dhahan subxaan Allah, tacajub bay ulaba yimaadeen. Baqaratun takalamu, baqaratun tatakallama, masac baa hadlaya, neef lo ayaa hadlaysa, taas bay yidhaaheen. Oo takalamuna waa labadii toodee mudaaricu ku bilaabanaya mid ahaan la gooya, asalku waa tatakalamu, hamse istifaamna waa inoo qadarantoo iyagiibaa la yaabanoo waa dee caado may ahayn, wax la arkay oo ay arkeenna may ahayn in dee sac ama dibi ama wuxuun uu hadlo. Markaasay yidhaaheen subxaan Allah, baqaratun baqaratun tatakalamu, baqara hadlaysa, way qariibsadeen. Rasuulka Ilaahay baana u sheegaya, waana waxyitiisa. Faqaala wuxuu yidhi: fa innii anigu uuminu, waan rumaynaya bihada arrinka ah inay dee baqaradaasi hadashay saa tidhi, waxyigiibaa ku yimi oo wax dhacay oo akhbaarta inaga horreysay, anigu waan ictiqaadsanaha oo waan rumaynaya. Ana aniga iyo wa Abubakar wa Cumar, aniyo Abubakar iyo Cumarba. Wamaa huma ama meeshaasna may joogin oo markaa way ka maqnaayeen. Taasi waa fadligooda iyo saxaabadii kale inay ka mudnaayeen yaqiintooda taamkaa in markay rasuulka Ilaahay ka maqlaan taa aanay kaba joogjoogsanayne sadaqata un ay odhanayeen, taas bay ay tilmaamaysaa. Halkay qolooyinkan kale ka qariibsadeen ay yidhaaheen la yaabeen, dee maka neefla oo hadlaya laba yaabeen. Waana fadliga Abubakar, saasoo xagga fadaaisha ugu soo celin doonaa halkan. Wa baynamaa waqti rajulun fi, waana xadiidka soo marro musaarace ama xartii, fii khanami arigiisii uu ku sugan yahay, id waqtigaa cadadibu iyaygii baaba soo weeraray uunoo dee aygiisii, fadahaba minha bishaatin, neef adhiya ayuu la tagu qaatay. Fadalaba, ninkiina kamuu hadhine waa raadsaday, xataa kaanahu istanqadaa minhu, si wuxuu kaba soo riday oo neefkiibuu ka soo riday, aduu ka soo badbaadiyey. Faqaala lahu dib, iyagiiba halkan soo fadhiisto, wuxuu idhi: haada istanqadtaa mini, waa kan iyo neefkan, Waad iga badbaadiso, waad iga riday ee iyadii bal waxa weeyaan iga reebay. Ee faman laha ayaa u sugnaaday adhiga yowma sabuuci, maalinta dugaaga, maalinta dee noqonayso raacigoodu uu dugaag noqonayo, dadkii intay fitno badani dhacdo, dhibaato badani dhacdo, nin kastaaba ka cararo xoolihiisii, xoolihiiba ay cidlo joogaan ee cidda ilaalinaysaaba yayga cunaya uu noqdo, maalintaasba yayga celin buu leeyahay. Kolley xadiidka horeynu macnihiisa u soo maray. Faman laha dee yowma sabuci waa maalintaa dee sabcu uu u gaar noqonayo, waabatan yowma laa raaciya laha kayri, raaci aan aniga ahaynba aan u sugnaan, dee isagu raaci ma noqonayo, yey ari ma raacaye, cid baan joogin ka celisa, isagiibaa markaa u gaar noqonaya, keligiibaabu kelibuu ku noqonaya si wuxuu raacigeediiye, maalintaasba yayga celin buu leeyahay haddaad maanta iga celisay. Faqaala naasu, dadkiiba halkana waxay dhahaan subxaana Allah, rasuulka ilaahayna waa warramay. Dibun adibun yey miyaa yatakalamu hadlaya, ma yey baa hadlaya? Qaala wuxuu ihi fainii uuminu bihada ana wa Abuu Bakrin wa Cumaru wamaa huma, Abubakar iyo Cumarna may ahayn hama meeshaas, halkaa may joogin maalintaas, way maqnaayeen. Waana kaa rasuulka Ilaahay inaanay iyagu ina qariibsadeen ee wixii rasuulka Ilaahay sheegay rasuulka Ilaahay baaba sheegay, oo markaa dee cala ra'si walcayn ay u rumaysan lahaayeen markaaba taas buu oo waa fadli weyn ay leeyihiin. Waxadaثna caliyu qaala xadaثna Sufyaan can Miscar can Sacd bni Ibrahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimili. Waa xadiidkanun, waa dariiqii hodaag Cali bna Madiine markii horena waa kuba sugnaa, Sufyaan ibnu Cuyeynana markii horeba waa ku sugnaa. Ee Sufyaan baa laba sheekhloo, midna Abuzinaad can Ilacraj can Abi Salamata can Abi Hurayrata yahay, midna waa can Miscarin can Sacd bni Ibraahiima can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Oo markaa dee labada siyoodba Cali buu uga maqlay Bukhaari, waa labadaas midee sheekhiisu ama Sufyaan ibnu Cuyeyne lahaa. Intaa weeye, xadiidkuna waa kii hore. Xadathana Isxaaq ibnu Nasrin, wallah subxana wa tacala aclam.